Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Nasri Channel 999. Maalmihii dambe baraha bulshada iyo warbaahinta Soomaalida waxaa haystay kiiska Ikraan Tahliil. Waxaynu halkan aynu kasii dooni doonaa falanqeyn iyo waxaweyaan tusmooyin kala duwan aynu ku falanqeyn doonaa arrinta Ikraan Tahliil iyo arrimaha ka dhashay iyo iskhilaafka ay iskhilaafeen labadii xubnood ee ugu sarreeyay dowladda Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Farmaajo. Sidoo kale waxaynu falanqeyn doonaa muuqaalkii koobnaa uu soo duubay Mudane Roble, kaasoo waxyaalo fara badan taabanayay. Sidoo kale waxaynu ka hadli doonaa warqadda uu ugu jawaabay Fahad Yaasiin, agaasimaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya, warqadaasoo ay ku jirtay hanjabaad iyo quursi la quursanayo ra-iisul wasaare Roble. Haddaynu iska gudagalno barnaamijkeena amba tusmadeena kooban, Ikraan Tahliil Faarax 1996-ka ayay ku dhalatay magaalada Beledweyne, gobolka Hiiraan. Waxay dugsigeedii sare hoose kusoo qaadatay dalka Kenya. Waxay dalka dib ugu soo laabatay 2017-kii. Waxa ay shaqaalisay taliya Sanbaloolshe. Waxaa shaqo ay ka bilowday gobolka Banaadir 2019-kii. Isla sanadkana waxay aaday dalka UK, iyadoo halkaasi u aaday aqoon kororsi. Waxay haddana dalka dib ugu soo laabatay 2020-kii bishii lixaad, iyadoo ay waxbarashadii dalka Ingiriiska way u aaday uu hakiyey cudurka coronavirus oo xilligaasi curdin ku ahaa dunida. Waxa ay Ikraan Tahliil Faarax la soo xidhiidhay taliyaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya, Fahad Yaasiin, isagoo markaasi ka shaqaalisay hay-adda sirdoonka Soomaaliya, iyadoo in muddo ahba la shaqeynaysay hay-addaasi. 26-kii Juun 2021-ka ayaa waxaa afduubay xubno ka mid ah hay-adda sirdoonka Soomaaliya. Ilaa iyo maantana lama hayo rag iyo ruuxba meel ay ku dambeysay, marka laga reebo warka dhiilada leh ee hay-adda sirdoonka Soomaaliya ay marsiisay warbaahinta qaranka Soomaaliya, iyadoo sheegtay inay markaasi Ikraan Tahliil Faarax ay u gacan gashay Al-Shabaab, iyagoo markaasi khaarijiyey. Ikraan Tahliil Faarax waa gabadh dhalinyaro ah, baratay, aqoon-yahanada xirfadu leh ka shaqeynta xafiisyada dowladda. Haddaba waxaa isweydiin mudan, maxay tahay sababta afduubka lagu geystay Ikraan Tahliil Faarax? Dadka u dhuundaloola siyaasadda Soomaaliya amba falaqeyn siyaasadda Soomaaliya waxay sheegeen qodobo ee sabab noqon karaya, isla markaasna u sabab noqon karaya afduubka Ikraan Tahliil Faarax. Haddaynu wax ka tilmaamno, waxay sheegeen dadka qaar inay Ikraan ay haysay liiska ciidankii Soomaaliya laga qaaday ee la geeyey dalka Eritrea, isla markaasna la sheegay inay ka qayb galeen dagaalka ka socda Etoobiya ay ku dagaalamayaan dowladda dhexe Etoobiya iyo xoogaga Tigrayga ay kasoo horjeeda dowladda. Arrintaas ayay wax ka ogeyd baa la yidhi. Sidoo kale waxaa la sheegay inay qaraxyo iyo waxa weeyaan howlgallo ay hay-adda NISA ay fulisay oo dilal iyo qaraxyaba ah ay wax ka ogeyd. Sidoo kale waxaa dhici kara, bay yidhaahdeen, in is-afgaran waa, halkaa inaad u fiirsataa muhiima, in is-afgaran waa uu ka dhex dhici karo Ikraan iyo madaxda hay-adda NISA. Sidoo kale waxay sheegeen dadka qaar u dhundaloola siyaasadda Soomaaliya in arrintan lagu gol leeyahay khalkhalinta dalka iyo ammaanka, iyadoo markaasi la doonayo in dib loo dhigo amba la baajiyo doorashada waddanka kusoo wajahan. Si ay ahaataba, warbixinta ay hay-adda NISA soo saartay ayaan marnaba aanay shacabka Soomaaliyeed aanay ku kalsoonayn amba ay sheegeen inay been tahay. Hooyada dhashay Ikraan Tahliil, Marwo Qaali, ayaa sheegtay marnaba inaanay suurtagal ahayn in inanteeda ay afduubeen Al-Shabaab, iyadoo markaasi sheegtay inay Al-Shabaab dhexdeeda xataa ka raadisay, isla markaana ay soo weyday, maadaama dadku yahay dad wada dhashay, dowladda iyo Al-Shabaabba waa la iska warhayaa. Halkaas ayaynu kusoo gabagabayn doonaa tusmadeenii koobneyd aynu kaga hadlaynay Ikraan Tahliil Faarax. Insha Allah waxaynu ka hadli doonaa, aynu falanqeyn doonaa warqadda iyo muuqaalka kooban ee uu soo duubay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, kaas oo xambaarsanaa fariimo kala duwan. Sidoo kale warqadda Fahad Yaasin uu soo qoray oo ay ku jirto hanjabaad aan inaba caadi ahayn. Waxaan ka codsanaya inaad rukumato channelka Nasri Channel 999. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.